Maanta ceeb weyn ayaa ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankii labada gole ee dowladda federaalku ay maanta lahaayeen, ceeb weyn ayaa ka dhex dhacday. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in la handaday oo awood loo adeegsaday oo loo cagajugleeyey. Qaar kale waxay sheegeen in qabiilka ay yihiin ama qabiilkooda awgii loogu diiday inay baarlamaanka soo galaan, oo la yidhi qabiilkaa Daarood haddaad tahay, xildhibaan Daarooda meesha loogama baahnee, orda iska taga in la yidhi. Haddaba maxaa ka jira arrintaas eedahaasi loo jeedinayo guddoonka golaha shacabka? Maxaa ka jira? Ma xildhibaano ayaa oo weliba beesha Daarooda ayaa loo diiday? Sidee ayuu kulanku ku dhacay? Maxaa laga hadlayey? War maxaa ka soo baxay oo go'aan oo dhinaca guddoonka labada gole oo ay soo saareen oo afoodadii maanta ka dhacday ay ka soo saareen? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa cutubyada laga doodayey iyo sidoo kaleeto warka ay guddoonka ka soo saareen kadib kulankaasi markii uu soo gabagaboobay ayaan iyadana eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Jubbaland ayaa war la yaable ka soo saartay kulankii maanta halkaasi ka dhacay. Maxay Jubbaland ka tiri? Puntland sidee ayay u aragtaa? Maamul goboleedyada kale ee dalka ma jira maamul goboleed ka hadlay? Iyadana waan eegi doonaa. Balse intaanan dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago daqiiqado yar qaar ka mid a xildhibaanadii maanta sida weyn uga falceliyay arrintaasi ka hadlayay. Bal hadaladooda aynu wada dhegaysanayo, weliba kulanka qaabka uu ku bilowday markii ugu horreysay.
Ugu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarooda inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro.
Annaga haddaan baarlamaan nahay, waxaana saaran inaan dalka waxaan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedu waa soo gudanay, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya, baarlamaanka xortaan isu bedeli doonaa. Hoolkii baarlamaanka maanta ciidamada iyo xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo telefoonka ka qaaday oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeen hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheela. Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman raga xiliyahooda ku yimid baahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid.
Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, haddii xasaanad la haysto oo xildhibaan la yahay, haddii wasiir la yahay, haddii qof weyn oo mas-uula la yahay, waxay noqotay geedka keliya la cuskan karo inuu qabiil noqdo. Horta geedka keliya ee la cuskan karo ee micno u yeeli kara waxa adiga aad doonaysid inuu qabiil yahay ayaa laysku raacay. Waaye sidee haddaba ayay wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta waxaa qabsoomay kulankii toddobaad, kala fadhigii toddobaad aan dhehe, kulankii 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga doodayey cutubka afraad, qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ayaa laga dooday. Xildhibaano waxaan ogsoonayn kulankan kii ka horreeyey in laga mamnuucay inay soo galaan kulamada soo socdo. 18 xildhibaan mise 19 xildhibaan aan dhaho iyo weliba hal senator ayaa laga mamnuucay. Ilaa 20 xildhibaano gaadhayo labada golaa ayaa laga mamnuucay kulamada soo socda inay gebi ahaanba ay kasoo qayb galaan. Balse qeyb kale ayaa weli kulamada dhex fadhiday, mucaaradna ahayd, aanan laga mamnuucin. Kuwiibaa marka qoodoodu ay bilaabatay yay firimbigooda la soo baxeen. Waxaa ka mid a xildhibaanadaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Sanyare. Labadaasi xildhibaan baa ka mid a. Xildhibaano dhowr oo kalena way jiraan, sida Farxiye iyo koox kaleetaa jirta. Xildhibaanadii marka firimbigii baa lala soo baxay, b b b b b b b b. Kuwana doodoodii bay iska bilowdeen. Waxaa leeyahay dhagyeena jalqusin. Ciidanka ayaa hor istaagay oo isku jaray qaybtaasi. Dhinacan kalena doodii baa socota.
Waa hal hooli ah, hal hool gudihii. Qayb firimbi bay haystaan oo way buuqayaan, qaybna doodii bay wadaa oo waxay ka hadlayaan oy soo jeedin hadalkooda iska wataan. Micnaha waxay ku dhegan yihiin ajandahooda ah dhammaystirka dastuurka ayay ku dhegan yihiin. Kooxdan marka foodada samaynaysay iyo kuwii laga mamnuucay ee banaanka hadal jeedin bay sameeyeen. Hadal jeedinta ay samey, horta xildhibaanadan ayna ka dabageeye, waxay u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Qaar baa marka waxay ku dhawaaqeen inay oy dhaheen iriddaana laga celiyo, waa naloo diiday inaan soo gallo. Waxaana yidhi xildhibaan Daarooda meesha loogama baahna ee orodoo iska taag baa nalagu yidhi. Xildhibaan Daarooda meesha loogama baahnee orodoo iska tag baa nalagu yidhi. Si fiican u dhegeysta. Siyaasiyiintu waxay ogaadeen oy og yihiin iyo qof walbo wax doonaya isaga wax isaga shaksiyan markuu wax rabo qabiil buu cuskanayaa. Gabadha hadda sidaa leh deegaan doorashadeedii waxaa laga yaabaa maalintii la doortay ee la keenay inay kasoo tagtay, kadibna ay dib ugu noqon. Runtaa inii sheegaya, war dadka Soomaaliyeed qabiil yaan lagu celin, war dadka Soomaaliyeed qabyaalad yaan lagu celin, war dadka Soomaaliyeed dani uma aha. Anaa Daarooda, cid Daarooda oo meesha si gaara loogu diidayna ma jiro. Xildhibaano qaswadayaala, foodawadayaala ayaa horta meesha laga mamnuucay. Qaarna weli way ku harsanaayeenoo iyagana kulamada soo socda in laga mamnuuco lagu daro liiskaas ayaan anigu qabaa. War dastuurkan Soomaaliya 2012-kii halkii u taagnaa ha taagnaada laleeyahay. Yaa u imaanaya? Yaa usoo dhalanaya? Yaa loo lala sugayaa? Waayo cidda usoo dhalanaysa lala sugayo. Haddaad maanta se diiddo, shalay Farmaajaa laga diidanaa oo xildhibaanadan hadda maanta diidan baa weliba diidanaa oo weliba kuwa Daaroodkaa diidanaa in la dhammaystiro oo Farmaajo lugaha ku dheganaa. Axmed Madoobiya Saciid Cabdulaahi Deni bay ahaayeen nimankii lugaha ku dheganaa lahaa dastuurkaa ma taaban kartid, maantana ma taaban kartid bay leeyihiin. Yay la sugayaan? Waayo cidda usoo dhalanaysa. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro ummadda Soomaaliyeed xasiloonideeda, amnigeeda iyo kala dambaynteeda ayaa ku jirta. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Ninka isaga dantiisa ka dhex arki waayayo aday kuu taallaa. Si kastay noqotaba, markii doodu ay dhammaatay, foodadiina ay waxba ku qaadi waayeen, kooxihii qaswadayaasha ahaa ayaa soo saareen golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabku ama guddoonka labada gole ay soo saareen war-saxaafadeed ay kusoo gabagabeeyeen sida ay wax u dhaceen. Mudanayaasha labada aqal bay dhaheen ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dooday cutubka afraad ee waaxda wax ka beddelka, raalli ahaada, ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya, 7da February 2026. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay bay dhaheen kala fadhiga toddobaad kulankiisa 11aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Xirsi Timcade. Ajandaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladda labaad ee doodiisa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad ee wax ka beddelka ka kooban oo ku saabsan baa layidhi qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Horta dooddu way dhammaatay, macnaha maanta si habsami leh ayay usoo gabagabowday, waana la sii wadi doonaa oo kulanka xiga ee Isniinta qabsoomi doona, berri waa Axade, kulan ma jiree, ayaa lagu sii wadi doonaa. Adoo ama firimbi hayso ama banaanka taagno oo qaylqayli. Waaye ceebtaas dhacday ee aan ka hadlayo waa inay xildhibaano ku dhaartay ilaalinta dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, u dhaartay inay qarankooda u adeegayaan, maanta ay iridda la tataagan yihiin.
Daarood baa tahay baa laygu eriyey, Daarood baa tahay baa laygu eriyey, Daarood baa tahay laygu eriyey leeyihiin. Cid ku eriday male, Daaroodna cid eryi karta male. Been yayna isku sheegin, Ilaahay ka cabsada. Kolley dulmi baad gasheene, dulmigaas Ilaahay uga toobad keena. Xildhibaan Sanyare deegaan doorashadiisii kuma laabanin, dib uguma noqonin. Maantana wuxuu leeyahay Xasan wuxuu u ciilqabay, bahalkiibuu u ciilqabay inuu noqdo warlords, inuu noqdo warlords baa la noqonayaa haddii la diido u adeegidda qaranka, haddii la diido u adeegidda shacabka, haddii la diido in la dhammaystiro oo kaabayaashii iyo qodobadii dastuuriga ahaa dadka Soomaaliyeed loo dhammaystiro. Kaaba waxaa la noqonayaa isbaara la dhiganaya, madaxaana la isfujinaya. Taasina iyadana taasaan kale ahay. Waayo, Jubbaland war bay soo saartay. Jubbaland war bay soo saartay. Dowladda federaalka ah, bay dheheen, waxay si mas-uuliyad darro ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay iyada, iyadoo wax ka beddelka dastuurka u maraysa, bay dhaheen, hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax ka beddelka dastuurka, taas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Haddii heshiis lagu ahaa oo dastuurka Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka heshiis lagu ahaa, Jubbaland maxay ku maqanta? Shan xukuumadood maxay ula dagaashay? Maxaa lagula dagaalamayey dowladda federaalka? Maxaa lagula dagaalamayey Farmaajo? Maxaa lagula dagaalamay? Ma dastuur buu bedelayey? Xasan Sheekh taamkiisii hore maxaa lagula dagaalamay? Ma dastuur buu bedelayey? Sheekh Shariif maxaa lagula dagaalamay? Ma dastuur buu bedelayey? Xasan oo hadda joogo maxaad kula dagaalamaysaa? Ma dastuur buu bedelayey? 3 sanaad banaankaa taagan tahay oo Puntland iyo Jubbaland waa mucaarad laleeyahay, waa mucaarad Daaroodun baa laleeyahay maamuladiisii, maxaad kula dagaalanteen? Haddii dastuur la ilaalinayase, maxay ku xidhnaayeen mas-uuliintii Kismaayo 14-ka bilood ku afduubna? Afduuban baa lagu dhigi karaa. Senator Ilyas Bedelkii Boose oo xasaanad haysta sanad iyo dhowr bilood buu xidhnaay oo afduubnaay oo Kismaayo ku afduubnaaye, muxuu afduubnaa haddii dastuur la ilaalinayo? Dastuur meesha lagaga tuntay ee laga burburiyey ee dadka Soomaaliyeed looga duulayo ee siyaasad xumadu taallo ee hoggaan xumadu taallo waa Jubbaland iyo Puntland. Labada maamul goboleed ee ugu liita wey. Waa labadii maamul goboleed ee ugu awood badnaan lahaa ee dadka hogaamin lahaa. Labada maamul goboleed ee maanta ugu liita, dadkoodii bay kala eriyeen, dadkii bay iska xidhxidhayaan, xabad bay iskala dhacayaan, ciidankiibaa kala furfurdoon gacan lagu haynin, shacabkiibaa qaxayoo kala cararaya, ganacsatadiibaa kala carartay oo wax la diliyo wax carara noqday. Waa labada meelood ee sharciba uu ka jirinba. Labada meelood ee maanta le sharcigi baa lagu tuman, dastuurkii baa lagu tumanaya. Haddii dastuurku tumasho laga hadlayo oo sharci la baalmaray laga hadlayo, Jubbaland iyo Puntland baa sameeyey oo in lagula xisaabtamo Deni iyo Axmed Madow baa lagula xisaabtamaya. Waa markaad xaqiiqda ka hadalla wey. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Axmed Madoobe intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay dastuur baa lagu tuntay, sharci baa la jabiyey. Oo yaa ilaaliyey? Isagu muu ilaaliyey? War ma sharci buu ilaaliyey? War ma dastuur buu ilaaliyey? War ma sharaf dad buu ilaaliyey? War maa midnibuu ilaaliyey? War ma wadajir dad buu ilaaliyey? War dadkii reer Jubbaland muxuu u ilaaliyey? Waxaaba yaraadee Axmed Madoobe uu ilaaliyey ma jiro. Taana iyadana warka xaqiiqdiisu waa taas. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.